Marka waxaa loo diray dukaamadii waaweynaa, waxaa loo diray meheradii yarara, waxaa loo diray goodhiyadii yareed, waxaa loo diray meelaha yarara naqnaqani cooshaa la siiya. Horta lafteedu jahwareer bay abuurtay dadkii. Ninaan waxba hayn marka lagu dhaha waa ina qasab kaga qaataa. Ta kale, ninka ciidan buu haystaa, siduu ku dhaqan gelinayaa? Imise cid baa la saaraya ganacsatada? Bakhaarkii markii jumladu taalo meel la saaraya, dukaankii yaraa ma la saaraya, qofkii iibsanaya waa la saaraya. Ninka askariga ee maanta markaa dee bishii mushaharkiisu 1,600,000 aanu dhaafinba, markastuu qoyskiisii yaraa tamaandho soo iibsado miyaa laga qaadaya?
Dadka qaar waxay sheegayaan in kooxa wasiira ah iyo weliba shirkado gaar loo leeyahay ay dabada ka riixayaan. Arrintaas ma isleedahay way jirtaa ama saad u aragta?
Maanta may ahayn markaa xilligii dowladdu intay nambar isu geysato ay eegi lahayd haddaynu intan soo rogno cashuura, khasnadeena intaasaa kusoo dhacaysa. Waa nasiib darro. Waxay u muuqataa madaxweyne Ciro inaan runtii xukuumaddiisu ka turjumayn mid la socota duruufaha dalka. Madaxweynaha iyo shacabkiisu inay kala horlaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan adaa lagu doortay.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaa halkan igula sugan oon waraysi kooban kula yeelan doonaa siyaasi Maxamed Cali Daarood, maareeyihii hore wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa. Waxaan ku weydiin doonaa, Maxamed Cali Daarood, dhowr su-aalood oo ku saabsan cashuurtan cusub ee GST loo yaqaano, taasoo shacabka Somaliland ay si weyn su-aalo u geliyeen cashuurtaasi, iyadoo dalkuna ku jiro xilli xaalad adag oo waxa weeyaan ay taagan tahay, dhaqaalihii uu taagan yahay, dunidiina socodkii yar yahayba. Bal ugu horreyn saad u aragtaa cashuurta wasaaradda maaliyadda soo rogtay?
Waa mahadsanta Maxamed Suldaan, adiga bahdaadba. Marka la eegayo cashuurta iminka ay soo rogtay haddu, waxay u muuqataa inaan xukuumadda iyo shacabkooda runtii aanay war badan isku hayn oo ay kala xog laayihiin duruufaha ay ku nool yihiin. Waxay u muuqataa xukuumadda xafiisyada quruxda badan leh ee siyada ku xidhan yihiin iyo xaragada nimanka madaxda iyo waaqaca dhabta ee dalka ka jira runtii inay aada u kala fog yihiin. Maanta waxaynu ogsoonnahay shacabka Somaliland inay la nool yihiin duruufo aada u adag. Waxaynu ogsoonnahay caalamka shidaalkii u qaaliyoobay, innaka maxaana lacagteeni way qiimo beeshay amba way qiimo dhacday. Marka dadkeenana waxa soo gala waa lacagta shilinka. Marka awalba awoodda ay wax ku iibsan karayaan wuu yaraaday. Shidaalkuna wuxuu saameeyaa nolosha oo dhan, wuu qaaliyoobay. Waxaa kaloo ogsoonahay badeecadihii asaasiga ah, qutul daruuriga, sida cuntooyinkii, in wax kastaaba qiimaheedu sare u kacay muddooyinka ugu dambeeyay. Waxaynu ogsoonahay ganacsiyadii yaryaraa ee dalku inay dhammaantood ku dhow yihiin inay xidhmaan. Imika waad ogsoontahay magaalada ganacsiyadii ku horyaalay, meheradii suuqa kirada say u bixin lahaayeen bay la daalaa dhacayaan. Marka maanta may ahayn maalintii laga hadli lahaa xukuumaddu inay cashuur soo rogto. Waxay ahayd maalintii loo baahnaa xukuumaddu inay u sheegto dadka: waxaasaan cashuur dhibis samaynay, badeecadihii asaasiga, cuntooyinkii, wixii cashuurta waxaasaan ku kabnay qiimaha, waxaasaan hoos u dhignay. Iminka dowladaha Afrika iyo caalamkuba waxa weeyaan waxay ka hadlayaan shidaalkii baanu kabnay, waxaasaanu kabnay. Maanta may ahayn markaa xilligii dowladdu intay nambar isu geysato ay eegi lahayd haddaynu intan soo rogno cashuura, khasnadeena intaasaa kusoo dhacaysa. Waa nasiib darro. Waxay u muuqataa madaxweyne Ciro inaan runtii xukuumaddiisu ka turjumayn mid la socota duruufaha dalka, mid la socota duruufaha siyaasadeed oo runtii aan deganayn marka la eego xaaladaha dhaqaale jira, in dalka runtii noloshoodu aad usii adkaanaysa maalin maalinta ka dambaysa. Marka maaha mid suuragala cashuurtan la soo rogayba.
Maxamed Cali Daarood, dadka qaar waxay sheegayaan in kooxa wasiira ah iyo weliba shirkado gaar loo leeyahay ay dabada ka riixayaan cashuurtan GST da, sida uu qoray xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo ah guddida dabagalka hantida qaranka. Arrintaas ma isleedahay way jirtaa ama saad u aragtaa?
Waa mahadsanta. Horta qaabka loo soo rogay cashuurta lafteeda su-aal badan dhalinaysa. Waxay ahayd inaynu aragno in ganacsatada lala tashado, in rugta ganacsiga Somaliland loo yeedho, in ururada bulshada lala tashado, in baarlamanka laftiisa guddiyada ka khusaysa arrimaha bulshadii waxaa laga howlgeliyo, in wacyi la abuura bay ahayd. Waxaa la ahayd in laga howlgalo oo xukuumaddu u fiirsato xaaladaha dhaqaale. Marka cashuuraha la soo rogay, xaaladaha dhaqaale dalkana waa la eegaa. Markaasaan horena u sheegay, maanta waxayd maalintii dowladdu wax kabi lahayd ee wadamada Afrikaanka wax kabayaan weyaan maanta, iska daa caalamkii kale laga kantarooli lahaa. Marka warbixinta xildhibaanka waan arkay, sidana u socotay wasaaraddu u maqiiqan tahayna dee tuhun badan baa imanaya. Marka warbixinta xildhibaankuna macno gaara bay samaynaysaa. Markaas marka taa laga tago, waxa weeyaan dee cashuurii dalka la qaadi jiray sidoodii baa loo qaada. 5%-gii la odhan jiray cashuuraha sales taxka lagu qaada kastamada, dee sidoodii baa lagu qaada, kuwii dowladda sidoodii baa loo qaadaya. Marka cashuurtan ha yidhahdaan waxay ahayd 5% bay marka hore ahayd, boqolkiiba waxaanu ka dhignay 2.5, laakiin waa cashuur cusub imika la dhaqan gelinayo dadka kori jiray. Imise cid baa la saaraya ganacsatada? Bakhaarkii markii jumladu taalo meel la saaraya, dukaankii yaraa ma la saaraya, qofkii iibsanaya waa la saaraya. Ninka askariga ee maanta markaa dee bishii mushaharkiisu 1,600,000 aanu dhaafinba, markastuu qoyskiisii yaraa tamaandho soo iibsado miyaa laga qaadaya?
Hooyada suuqa fadhida markastay 10 dheer iibsato meel laga qaaday 2.5, ila waa tan waxa la yidhi waa merchant ku iibsan kasta, waxbaa lagu dirayaa. Ta kale meesha taala waxa weeyaan, dadkeeni miyaa lagu khasbaynba inay ka guuraan nidaamkii lacagtii mobile moneygii, inay ka guuraan oo shirkadaha waaweyn xitaa dan ugu jirin inay ka guuraan, meel inay lacagtoodii la soo baxaan, ay cash ka dhigtaan, meel see u socotaa waxa weeyaan. Marka waxaan runtii ka muuqata waxa weeyaan xukuumadda inaanay jirin xoogagaal u ahayn duruufaha dalka. Marka anuu taladan siin lahaa madaxweynaha dalka, madaxweyne, beryahan dambe oo dhan doodu waxay ahayd xukuumaddu dee ictiraaf baanu ka keenay dalka Israa'iil la yidhahdo, laakiin dalkeena waxay u baahan yahin wax saladoodii lagu rido u baahan yahin, wax weelkay wax ku karsanaya cunta ku jirta u baahan yahin. Tiina duruuftooda aad bay adag tahay. Cashuurtan cusub ee soo rogtana taas maantaas way sii adkaynaysaa runta marka la sheego. Maxamed Suldaan, wadaad fariimaha meheradaha loo soo diray waxaa ku jirta qof kasta wax kaa iibsanaya muwaadin waa inaad saartaa cashuurta, haddaad saari weydo adaa lagaa jaraya. Marka waxaa loo diray dukaamadii waaweynaa, waxaa loo diray meheradii yarara, waxaa loo diray goodhiyadii yareed, waxaa loo diray meelaha yarara naqnaqani cooshaa la siiyo. Horta lafteedu jahwareer bay abuurtay dadkii. Ninaan waxba hayn marka lagu dhaha waa ina qasab kaga qaataa. Ta kale, ninka ciidan buu haystaa, siduu ku dhaqan gelinayaa? Wasaaradda maaliyadda waa maxay xaqa siiyey inay ku tiraa qofkan qasab igu shaqeeya? Wasaaradda kama mushaar qaata, kama tirsana, askari dee qaranku sharciga qaranku xil saarayna maaha. Seebay odhan karaa ninkaas? Ninkii muwaadinkaa markuu ku dhaha bixi, dee waxba ha iga iibsan weeyaan. Waxa ilaa xalay hadda waxa jiray dadka xitaa bangiyadu waxu yaalaan gaarka loo leeyahay, dee inay dad badan su'aalaha isweydiinayeen nin lahaye war layskuma hadlayn karee, lacagtii akawnadii noogu jirtay lafteeda aynu kala baxno. Marka xitaa kalsoonidii lagu qabay bangiyada, maadaama lacagtan moobila dhex marto oo qaarkood Waafi ku diraan, qaarkood E-Plus ku diraan, lafteeda dood badan ima ka dhalanaysa oo dadkii inay xitaa savingskoodii lacagyoogii ay ku save garaystaan bangiyada ay kala baxaan bay keenaysaa. Si kale waxaad eegto qaabkan loo soo rogay iyo qaabkan aan loo caddayn cidda ku waajibayso iyo inta shay ee badeecadii dalka soo gashay marka hore, marka kastamka Berbera ka soo baxday 5% la soo saaray, inta jeere cashuurtan 2.5% ku dhacayso aan la caddayn, qaab u hirgelaysa aan la caddayn, runtii waxay keenaysaa khalkhal badan bay keenaysaa dalka.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland iyo weliba ganacsatada reer Somaliland ee markan dadkan mas-uuliyadda ay ka saarantay?
Wallaahi horta maadaama aynaan arkayn dee wadatashi ballaadhan ay ka samaysay wasaaradda maaliyaddu hawshan marka horeba, amba ha noqoto rugta ganacsiga, amba ha noqoto guddiyada baarlamanka u xil saaran, ururada bulshada, ganacsatada kale, dadka maxaana suuqyada yaryar fadhiista, waxay u muuqataa dee cashuur la tahriibinayo, dadka lagu qasbayo. Xitaa waxay yidhahdeen waxbaanu ka dhignay cashuurta marka horeba si ballaaran umay dhaqan gelina, maxaad ka dhigtay? Meelaha la dhigay xilligii xukuumaddii madaxweyne Biixi hudheelo kooban baa mashiinada cashuurtan GST lagu jarayo la dhigay. Xukuumaddana markaa may sii ballaarin. Marka midda taala waxa weeyaan maanta duruufaha adag ee bulshadeenu ku jirto, marka la eego lacagtoodii inay qiimo baashay, marka la eego shidaalkii inay qaaliyoobay, marka la eego noloshii dadka inay kusii adkaanayso, marka la eego meheradihii suuqa ku yaallay mid kastood waraysataa inay ku leedahay kirada bishaa ma bixinaysaa maanu ka fikiraynaa, waxaad moodaa madaxweynaha iyo shacabkiisu inay kala horlaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan adaa lagu doortay, adaa lagaala xisaabtamayaa. Wasiirada xafiisyadaada joogay ama xafiisyada wasaaradaha ku jira iyagu aan la socon duruufta dadka ee fariimahan hanjabaada dadka usoo diraya, runtii mid lagala xisaabtamay waa gacanyarayaashaada. Madaxweyne, dadkaaga ku noqo. Waxaan kuula talinaya madaxweyne, la tasha ganacsatadaada. Xitaa imika midda ganacsatada kuu sheegay waxaa ka mid ah alaabahay dalka usoo dejino badidooda waxaynu iibgeynaa dalalkaynala jaarka, Ethiopia, Soomaaliya, xitaa Jabuuti marka qaar baynu wax gelinaa. Taa way saameynaysaa bay dhahdeen, tartankii bay naga saarsaa, iyadoo marka horeba cashuuraha iyo kharashaadka saaran alaabaheenu ay ka dhigeen maxaa suuqyadii aynu ka heli jirnay wadamadeena jaarka ay yareeyeen. Tana meesha way kasii saaraysaa, way sii wiiqaysaa bay kuleeyihin. Waxaa kale wiiqaysaa alaabo badan oo imika inoo yimaado Wajaala, magaala ganacsiyeedka Wajaala tago, dalalka jaarka aynu geyno, dee Jabuuti bay kasoo tagaan. Sababaha waxaa ka mid ah in dee containerkii uu Jabuuti muddo yaro kooban ku imanayo, halka Berberana 2 bilood meelahaas laga yaabo containerkii China kasoo baxay uu ku imanayo. Marka waxaa loo baahnaa efficiency-ga xagga ganacsigeena inaynu ka eegno, maaha inaynu cashuur kordhino. Waqtigii alaabtii aynu dekedeena kaga soo saaranay, waqtigii dibadda ka imanaysa, saxmadii inaynu kordhino tekada imanaysay si alaab badan inoogu timaado. Markaasoo iyadoo lacagtii yar tahay, laakiin alaabtu markay badan tahay dee lacag ka badan baa kusoo gelaysa. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo hay-adaha dhaqaalaha xil saaran waxaa looga baahan yahay inay xasiliyaan. Sababaha ugu waaweyn ee loo tiriya marka shilinku inuu qiimo bilo waxa kow ka ah qaabka bangiga dhexe u shaqeynayo. Waxaa laba ka ah inay dowladdu kharashaadka khasnadeeda soo gala ay dhammaantii suuqa ay gasho oo lacag badan oo shilin suuqii ay aada u gelayso. Taana xukuumadda inay xakamaysaa loo baahan yahay, waana waxyaabihii madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore ay suuq ku xasiliyeen ba.
Aad baad.